Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Jimco ayaa sii dhammaanaysa, Sabti ayaana soo gelaya. Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Warbixino dhowr ayaan idii hayaa maanta. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in xayiraaddii dhinaca safarka ay ku soo celinayaan sideed wadan oo Afrikaan ah oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, oo South Africa ay ugu horeyso, kadib markii nuuc cusub oo khatar ah oo cudurka coronaviruska wadamadaasi laga helay. Sidoo kalena hay-adda caafimaadka ee WHO maanta iyaduna kulan deg deg ah ayay yeesheen, magac ayayna u bixiyeen noocaasi khatarta ee cudurka coronaviruska. Walaac fara badan ayayna ka muujiyeen. Caalamka ayaa hadda wadamada intooda badan ayaa dib u soo celinaya xayiraadihii wadamadaasi saarnaa. Waxaan ognahay Maraykanku 8-dii bishan inuu qaaday xayiraadii saarnayd 33 wadan oo caalamka ah in dadkoodu ay wadankan usoo safri karaan. Haddana mar kale ayaa xayiraadihii dib loo soo celinaya. Sidoo kalena wadamo badan oo caalamka ah ayaa iyaguna xayiraadihii xadiday wadamadaasi koonfurta qaaradda Afrika ku yaala dadkii uga imaan lahaa. Warbixintaasi ayaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan siiyo. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, dhammaanba dadkii baasabooradu ay ka xariisnaayeen oo fiisayaasha sugayay baasaboorradoodii dib ayaa loogu celiyey. Fariin isku mid ah ayaana loo wada diray. Haddaba sababtu maxay tahay? Sidoo kale waan idiin sheegi doonaa. Maamulka madaxweyne Joe Biden toddobaadka soo socda waxauu bilaabi doonaa siyaasadii horay madaxweynihii ka horreeyay uu usoo rogay oo ahayd Remain Mexico, oo ah dadka magangelya doonka ah in xadka dalka Mexico oo dhinaca Mexico lagu celiyo inta maxkamadaha Maraykanka ay kiisaskooda ka dhagaysanayaan. Haddaba dad fara badan oo doonaya Maraykanka inay soo aadaan oo xadka ay kasoo galaan, siyaasadani sidee u saameynaysaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxauu ku dhawaaqay in xayiraad dhinaca safarka ah lagu soo rogayo sideed wadan oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, oo South Africa ay ugu horeyso. Sababtu maxay tahay? Nuuc cusub oo khatar ah oo si deg deg ah ku faafa ayaa laga helay wadamadaasi. Noocaasi khatarta ah ayaa sidoo kale magac ay u bixisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO markii maanta kulan deg deg ah ay yeesheen. Laakiin madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi: "Markii aan la tashtay guddigayga dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska ii qaabilsan, waxa ay go'aansanay in wadamadan sideedda ah lagu soo rogo xayiraadan dhinaca safarka." Sidaan ognahay, Maraykanku 8-dii bishan ayuu qaaday xayiraadii saarnayn 33 wadan oo caalamka oo dhinaca safarka ahayd in Maraykanka ay usoo safri karaan. South Africa qayb ayay ka ahayd. Laakiin hadda wadamadan sideedda ah oo xayiraadoodu ay bilaaban doonto maalinta Isniinta ah ee soo socota oo dadka ka imaanaya aysan Maraykanka imaan karin, waxaa ka mid ah South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique iyo Malawi. Laga bilaabo Isniinta dadka wadamadaasi ka imaanaya Maraykanka ma soo geli karaan. Sidoo kale ma saameynayso dadka baasaboorka Maraykanka haysta ee wadamadaasi ka imaanaya, laakiin waxaa looga baahnaan doonaa inay caddeeyaan in tallaalkii cudurka coronaviruska ay qaateen iyo inay si soo baareen ka hor inta aysan diyaaradda soo raacin. Madaxweyne Joe Biden oo qoraal soo saarayna waxauu yidhi: "Arrintan waxay caddayn u tahay in cudurka coronaviruska uusan dhammaan doonin ilaa iyo guud ahaan dadka caalamka la tallaalo. Marka wadamada kale waxaan ku boorinaya," ayuu yidhi, "in tallaalkii Maraykanku ay ugu deeqeen wadamadaasi mid lamid ah ay ugu deeqaan, islamarkaana ay generosity muujiyaan." Marka madaxweyne Joe Biden wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay guud ahaan caalamka in la tallaalo si loo xakameeyo cudurkan coronaviruska. Sidoo kale wadamo dhowr ah oo caalamka ayaa xadidaya safaradii uga imaanayay wadamadaasi sideed ah dadkii uga imaan lahaa wadamadaas. Ilaa iyo 17 wadan ayay hadda kor u dhaafayaan. Sidoo kale Midowda Yurub wadamo ayaa ku jiro, Canada waa ay ku jirtaa, Netherland, UK, Morocco, Faransa, Italy, Norway, waxaa ka mid ah Switzerland, Czech Republic, Turkey, Baxrain, Sacuudi Carabiya, Singapore, Hong Kong, Japan, Philippines iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhammaanba wadamadaasi waxay xadidayaan dadkii uga imaan lahaa wadamadaasi ku yaala sideed ah ku yaala koonfurta qaaradda Africa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO maanta kulan deg deg ah ayay ku yeesheen Geneva, waxaana ay sheegeen in noocan khatarta ah ee cudurka coronaviruska oo B.1.1.529 la yidhaahdo loogu magacdaray Omicron. Waxaa la leeyahay sidoo kale noocan in tallaalada cudurka coronaviruska ee hadda la qaadanayo inay wax ka tarayaan in kale lama ogo. Shirkadaha Pfizer, Moderna iyo Johnson and Johnson waxay sheegeen inay maanta bilaabeen in tallaalkooda ay ku tijaabiyaan noocan khatarta ee Omicron ay WHO maanta.
U bixisay ee soo baxay, waxaana ay sheegeen in 2 toddobaad gudahooda ay ku ogaan doonaan in tallaaladooda ay waxtar u leeyihiin noocan khatarta ah ee cudurka coronaviruska. Waxaa la leeyahay noocan khatarta ah ee cudurka coronaviruska waxaa la helay kiiskiisii u horreeyey 22-kii bishan oo Isniintiis lasoo dhaafay ku aad, waxaana laga helay Hong Kong, Botswana iyo South Africa, iyadoo sidoo kalena hadda ilaa iyo 100 kiis guud ahaan caalamka laga diiwaangeliyey. Marka Maraykanka oo hadda hirkii shanaad ee cudurka coronaviruska la daala dhacaya, in ka badan 21 gobolna ay kiisaska cudurka coronaviruska ay kor usii kacayaan, maalin kastana la helaya ilaa iyo 90,000 oo kiis, ayaa hadda waxaa muuqanaysa in 6dii maalmood oo u dambeysay fasaxan Thanksgivingka ay maalin kasta ay safreen, sida TSA da ay muujisay, oo garoomada Maraykan gudihiisa ay mareen ilaa iyo in ka badan 2 milyan inay maalin kasta ay safrayeen 6dii maalmood ee lasoo dhaafay. Taasina waxay khatar ku tahay sidoo kale mar kale in cudurka coronaviruska ee wadanka Maraykanka uu sii laba kaclayo. Marka xayiraadan lagu soo rogay wadamadaasi South Africa ay ugu horreysay ee sideedda ah waxay saameyn doontaa sidoo kale dadkii la filayay wadankan inay qaab fiisaha ku yimaadaan iyo dadkii la filayay inay qaab qaxooti ahaana ku yimaadaan, inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay hakinayso qaxootigii caalamka uga imaan lahaa ku dhowaad muddo 3 bilooda ilaa laga gaarayo horaanta sanadka cusub ee bisha January ee sanadka 2022-ka. Laakiin arrintan mar kale saameyn ayay ku yeelan doontaa, maadaama la leeyahay noocan waa nooc khatara. Dhinaca kalena, safaaradda dowladda Maraykanka oo ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya shalay iyo maanta guud ahaanba dadkii baasabooradu ay ka xareysnaayeen oo viisayaasha sugayay guud ahaanba baasaboorradooda dib ayaa loogu celiyey, waxaana loo wada diray fariin isku mid ah. Fariintan ayaa waxay u qorneyd sidan idiin muuqda: Safaaradeennu hadda waxa ay yaraysay shaqaalihii marka la eego caqabadaha hadda jira ee taagan. Saraakiishana waxay waqtigooda ugu badan siin doonaan sida adeegyada ay u baahan yihiin loo siin lahaa muwaadiniinta Maraykanka. Si aad ah ayaan uga xunnahay in dib u dhac uu ku yimaado dadka magangelyadoonka iyo kuwa qaab qaxooti ahaana viisa ku sugayay in viisahoodii waqtigii loogu talagalay ay ku helaan. Marka fariintaasi ayaa guud ahaan dadka loo diray, waxaana dadkaasi dib loogu celiyey baasaboorradooda. Sidaan ognahay, dalka Etoobiya xaalad deg deg ah ayuu ku jiraa, dagaal ayaa ka socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda sheegay inuu furunta uu joogaba dagaalka. Sidaa darteed sababta dadka baasaboorradan loogu celiyay waxay noqon kartaa in haddii wadanka xaaladiisu ay xumaato dadkan ay baasaboorradooda ku safri karaan oo meelo kale ay ku aadi karaan. Waxaan ognahay sidoo kale dowladda Maraykanku inay cashir ka baratay wixii ka dhacay dalka Afghanistan. Sidaa darteed ma doonayaan in muwaadiniintooda ay ku xanibmaan safaaradda. Digniin dheeraad ah ayayna dowladda Maraykanku ay arrintaasi kasii qaadanaysaa. Marka dadkii fiisayaasha sugayey oo baasaboorradooda ay xareysnaayeen safaaradda Maraykanku ku leeyahay Addis Ababa, dhammaanba, ma ahan Soomaalida oo keliya, laakiin qof kasta oo baasaboorkiisa uu xareysnaa islamarkaana viisa sugayey, dhammaanba baasaboorradooda dib ayay safaaraddu ay ugu celisay. Waxayna u muuqataa safaaradda gebi ahaanba in la xiri doono. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay Etoobiya waxay ka mid ahayd safaaradaha adeegyada ugu badan bixinaya oo dadku inta badan viisayaasha laga siinayay ayay qayb ka ahayd. Dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico haddii aan eego, maamulka madaxweyne Joe Biden waxay ku dhawaaqeen toddobaadka soo socda inay dib u soo celin doonaan siyaasadii uu sameeyey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump oo ahayd Remain Mexico, oo ah dadka magangelya doonka inaan loo ogolan inay gudaha dalka Maraykanka soo galaan oo dalka Mexico lagu celiyo inta kiiskooda maxkamadaha ay ka dhagaysanayaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in dadka magangelya doonka ah lagu celin doono xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca Mexico, siyaasadan oo la yidhahdo Remain Mexico, laakiin dadkan waxaa loo bandhigi doonaa inay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska. Dadka magangelya doonka ah bilo ayay waxay ku sugnaan doonaan dalka Mexico, halkaasi sidoo kale oo ay kiiskooda inta maxkamaddu ay ka dhagaysanayso, iyadoo sidoo kalena arrintan ay hirgeli doonto haddii dowladda Mexico ay aqbasho. Maraykanka iyo dowladda Mexico hadda wadahadal ayaa u socda. Marka dowladda Mexico waa inay ogolaato dadkaasi dhinaca dalkooda inay joogaan inta kiiska maxkamadahooda ay Maraykanka laga dhageysanayo. Arrinta keliya ee hadda ay labadan siyaasad, tii Trump iyo tan hadda madaxweyne Joe Biden, ay ku kala gedisan yihiin ayaa waxay tahay dadka siyaasadan Remain Mexico loo diiwaangeliyo waxaa loo ogolaan doonaa inay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska, laakiin ma ahan mid qasaba oo looga baahan yahay, sida saraakiisha dowladda ay sheegeen. Sidoo kalena Remain Mexico arrintan waxaa barnaamijkan lagu magacaabaa MPP, waxaana loo soo gaabiyaa Migrant Protection Protocol, iyadoo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu soo bandhigay. Waxaana laga bilaabi doonaa magaalada El Paso iyo sidoo kale magaalada Brownsville oo ku yaala gobolka Texas, waxaana soo raaci doonta magaalada San Diego oo ku taala California, si saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijiyeen. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo qulqulka dadka soo galootiga ah ee wadanka soo galaya, islamarkaana dowladda Maraykanka waxay wada shaqeyn ka doonaysaa dowladda Mexico in heshiis madax bannaan ay labada dowladood ay wada gaaraan. Waxaa arrintan aysan saameyn doonin dadka nugul ayaa layidhi, laakiin lama cadaynin dadka.
Soo gelaya qaybtaasi dadka nugul maxay yihiin? Laakiin saraakiisha xadka joogta ayaa iyagu waxay go'aansan doonaan dadka nugul kuway noqonayaan ama dadka barnaamijkan loo diiwaangelinayo dadkay noqon doonaan. Dhammaanba dadka qaangaarka waxaa loo bandhigi doonaa oo siyaasaddan Remain Mexico ay saameyn doonto in tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan. Dowladda Mexico ayaa sidoo kale waxaa hadda wadahadal u socdaya dowladda Maraykanka si arrintan sidoo kale ay uga heshiiyaan, laakiin waxaa walaac laga muujinayaa dadkan in xilli habeena la doonayo inay xadka ay kusoo safraan marka ballanta maxkamadahooda ay leeyihiin. Arrintaasi waxaa la leeyahay dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta, inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay wax ka qaban doonto walaaca laga qabo badqabka dadkaasi marka ay ballanta maxkamadooda imaanayaan, maadaama xilli subaxa maxkamadda ay imaanayaan loona baahan yahay in xilli habeen ay soo safraan. Marka maxkamadahooda waxay dowladdu doonaysaa inay dib u dhigto oo maalin cadday laga dhigo si dadkaasi ay xilli maalina ay xadka usoo gudbaan marka maxkamadooda loo. Dhinaca kalena, FBI du waxay sheegtay in dembiyada ka dhaca magaalooyinka ku yaala xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca Maraykanka, ay aada u yaraayeen marka la barbar dhigo dembiyada kale ee ka dhacayay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Marka sida muuqanaysa, dad badan oo doonayay hadda inay xadka Maraykanka iyo Mexico soo aadaan, dowladda Maraykanka waxay dib u soo celinaysaa toddobaadka soo socda siyaasadii ahayd Remain Mexico, oo ah qofka marka la qaabilo in lagu celiyo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, halkaasina uu ku sugnaado inta kiiskiisa maxkamaddu ay ka dhagaysanayso oo loo ogolaanayo in qofkaasi magangelyada siiyo. Bilo ayay noqon kartaa, sanad ayay noqon kartaa. Sidaa darteed dad badan ayaa siyaasadii hore marka Trump uu soo rogay ay dalka Mexico markay dhibaatooyin badan oo dhinaca biniaadanimada ay kala kulmeen, in dadkaas waxay go'aansadeen inay wadamadii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Marka waynu arki doonaa siyaasadaasi maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayo hadda inuu dib u soo celiyo, oo ah dadka in lagu celiyo dhinaca xadka Mexico oo Maraykanku la wadaago oo aan loo ogolaanin gudaha Maraykanka inay soo galaan inta maxkamaduhu kiiskooda magangelya doonka ay ka dhagaysanayaan. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaya dhammaanba asxaabta ku xiran channelkan. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada markaan soo geliyo. Haddii aad dhamaysatana, like share, dad badan inuu muuqaalkan gaara ayay like-to inaga saacidaysa, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aduguba aad uga faa'iidaysa. Intaa marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabad.